Hay'adda Humanitarian Relief Foundation ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa in ka badan 1500 oo qoys u qaybisay raashin kala duwan maalinkii koowaad. Qoysaskana ku jira kaamka Alhidaaya ee deegaanka Garisbaale ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay kasoo barakaceen abaaraha ku dhuftay deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya. Qaybsamaha Bariga Afrika ee hay'addan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey deeqda ku caawinayaan danyarta Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
İnsani Yardım Vakfı olarak 2000'li yılların başından beri Somali'de insani yardım faaliyetleri gerçekleştirmekteyiz. Daha önce olduğu gibi bugün de Somali kardeşlerimizin yanındayız. Somali'de ciddi bir kuraklık var. 7 milyondan fazla kişinin etkilendiği, 850 binden fazla kişinin ise göç etmek zorunda kaldığı bu kuraklıktaki kardeşlerimize acil yardımlar ulaştırıyoruz. Bugün ve yarın yapacağımız dağıtımlarla sadece burada El Hidaye mülteci kampında 3000 aile gıda paketi dağıtımları gerçekleştireceğiz. Dün ve ondan önceki yaptığımız dağıtımlarla ve daha sonra yapacağımız dağıtımlarla birlikte 10.520 aileye gıda paketi dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Sadece Mogadishu değil, Kismayo, Beydava,
Waxaan joognaa degmada Garisbaaley ee khaasatan kaamka Alhidaaya. Waxaan maanta lagu qaybinayaa 1500 oo dadka ay abaaraha saameeyeen. Birna sidoo kale 1500 oo kale oo qofood oo ayadana saasoo kale ay saameeyeen inta lagu qaybin doonaa. Ka hay'ad ahaan, hay'addu waxay inta shaqada ka bilowday sanadii laba kumeeyada ilaa haddana sida walaalada Soomaalida u garab joogaan way u garab joogaan. Barnaamijkan hadda abaaraha, barnaamijka abaaraha loogu gol leeyahayna waxaa ka faa'iideysanayo 11,500 oo qofood. Keliya Muqdisho maahan, waxay ka jirtaa Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Intaasba dadka walaalaheena oo abaaraha saameeyeen hay'adda gacan walaaltinimo u fidinaysaa. Waxaan ku faraxsannahay dadka ugu horreeyey oo barnaamijkan hay'adda ka soo jawaabay inaan ka mid noqonno oo walaalaheena garab istaagno. Istaayda u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha dalladda Alhidaaya Nadiife Xuseen Maxamed iyo weliba dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka mahadceliyey gurmadkan ay soo gaarsiiyeen shacabka iyo dowladda waddanka Turkiga.
Xaruntan waxaa la dhahaa dalladda Alhidaayo, anigana waxaa la dhahaa magacayga Nadiifo Xuseen Maxamed. Waxaan ka mahad celinaynaa raashinkan cajiibka oo weligayna aana arkin, oo dadkan barakacaa la siiyey raashin intaa la eg weli ma aana arkin. Annagu waa noo dhinnaay. Dadkaana aad u joodiin 1500 oo qoys waaye. 1500-tan hal qof oo maalin badar qaadato kuma jirto. Kiilo kiilo bariisaan usoo tuugsan jira dadka asxaabtaan nahay iyo dadka meelaha degan aan uga baryahay, laakiin maanta bil raashin ay cunaan way haystaan. Ilaahay mahadiis waaye. Waxaa waaye bur. Waxaan ka mahad celinayaa hay'addii noo keentay oo deeq bixiyaha ahay. Waa u mahad celinayaa, khayr Allaha siiyo. Meeshay ka soo qaadeen wax baraka badan Allah u dhigo. Dadkan waxay ka soo barakaceen muxuu ahay Shabeellada Hoose, waa Kuntuwaarey, Qoryooley, dhulkaasoo dhan ay ka yimideen. Waa maalinta ugu horeysa Alafuuto, Buulo Warba, dhulkaas Baraawe, Jilib iyo Jamaame sukadeeda qaaraa ka yimid. Waa dad iska dhiban, guri ma leh, bac ma leh, muxuu ahay ma haystaan maacuun ay wax ku karsadaan, raashin maanta ka hor ma ayna helin, biyo ma haystaan.
Walaalaheenna ah oo noo soo maciintay oo noo soo gurmatay oo na soo caawisay ayaan u mahad celinaynaa, ayaan u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin 100%. Maanta waxaana la siiyey bariis, bur, sokor, timir, caano ay nagu soo caawiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku shukrinay, waa ku mahadinay. Haddana waa idiin mahad celinaynaa, walaalaheenaad tihiin. Dhibaatada maanta na haysata Ilaahay hanaga dulqaado.
Bur iyo sariir iyo bariid iyo sokor, timir, wax kastaa noola sii. Ilaahay ijir iyo xasanaad hadlaa sii. Mahadaan u celina. Dhibaatada noo soo marin Ilaahay ka bixiyo iyaguna. Ilaahay ijir iyo xasanaad hala siiyo. Dhib ay noo mari waayo, oraxay noo taagan yihiin, dhib ay noo soo marin, Ilaahay ijir iyo xasanaad allaha siiyo.
Bilihii dambe dad ka soo barakacaya abaaraha ayaa si isdaba joog ah usoo gaaraya deegaanada duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa waxay u baahan yihiin cunno, biyo iyo weliba dawo. Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.